Waxay doonayaan amaba ay diidayaan inay ka bannaan baxaan, codkoodana baahiyaan, dastuurkeena banay. Dastuurkeena banay. Beledkeena marin iyo baakada ku gubin, banaanbax nabada inay dhigaan, dastuurkeena banay. Beledkeena marin iyo baakada ku gubin, banaanbax nabada inay dhigaan, dastuurkeena banay. Bulshoy, bulshoy, soo baxay, banaanbaxa kaalayay, codkiinana soo bandhiga. Bulshoy, bulshoy, soo baxay, banaanbaxa kaalayay, awoodiinana bandhiga. Bulshoy, bulshoy, soo baxay, banaanbaxa kaalayay, codkiinana soo bandhiga. Bulshoy, bulshoy, soo baxay, banaanbaxa kaalayay, awoodiinana bandhiga. Bulshoy, bulshoy, soo baxay, banaanbaxa kaalayay, codkiinana soo bandhiga. Bulshoy, bulshoy, soo baxay, banaanbaxa kaalayay, awoodiinana bandhiga.
Xaq buu u leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed inuu
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waxaa meeshaan caawa caddaatay Migiste Farmaajo, dictatori, keligii taliya, dagaal ooge, inuu rabo inuu baabi'iyo waddanka Soomaaliya, gaar ahaan seeftu kor saaran tahay shacabka Hawiye. Boosaaso dagaal uu ka abuuray oo caawa xabad ka dhacaysa abid ugu nabadda badneed. Farmaajo hala iska qabto, hala iska qabto. Farmaajo dalka wuu baabi'inayaa. Caawa waxaad maqlayseen intii aan arag maaragtay aan la socon.
banaanbaxo si nabada.
Waa kanaa shirkii caawa asaga baabi'iyey. Sheergareey barnaamijka, sheergareey oo sii daynaya, sheergareeya. Fashiluu Farmaajo, jiida jiida.
Oo maalmahan ay shir noo socdeen, caawana aan isugu nimid inaan ka amban qaadno kulamadeenii hore iyo safargaradii hore aan gaarnay. Waxaa noo dhiman arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka iyo amniga intaba. Midowga wuxuu soo jeediyey qodobo wax ku ool ah in wax laga xaliyo ay tahay, oo ay ka mid yihiin amniga doorashooyinka, sida in dhacdadii 19-kii Febraayo dhacday dadkii ku lug lahaa oo taliyaashii ciidanka arrintaas ka dambeeyey laga qaado tilaab.
Kole codka waa gaaban yahay. Waxaa caddayn ee caawa inuu diiday Farmaajo inuu xilka ku wareejiyo Rooble sida dastuuri ay xaq, macnaha iyadoo dastuurku dhigayo inuu ku wareejiyo awoodda doorashada. Fahad Yaasiinna wuxuu diiday inuu amniga iyo ciidanka wareejiyo. Waa kaasaa Fashilkaasaa ka dhacay. Waxaa cad inuu dictatori Farmaajo, Migiste Farmaajo, uusan rabin in uu wareejiyo si dastuuri ah in dalka hore loogu sii wado ayuu diiday. Caawa ilaa iyo 3dii habeenimo Soomaaliya shirka waxaa lagu gaaray in uu Farmaajo diiday. Wuu caddeeyey Rooble inuu diiday inuu ku wareejiyo awoodda Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Fashilkii ugu xumaa ayay ku jiraan. Yaa waay marka dadka la raba in la iska dhiciyaan? Waa dadka Muqdisho. Adinkoo madaxa idinka saaran yahay Farmaajo, waa inaad sida fasaleetigaas ma tuura hadda, sida ookiyaalahaas inaad sas u turtina laydinka rabaa. Nacalaa shaydaan ku yaal. Farmaajo sida ookiyaalahaas waa inaad u bixisin baalka isaga, marna aa gasho karo, marna iska bixi karo, awood uu leeyahay ma jirto. Dhammaan waxaa la rabaa si nabadana inay usoo bannaan baxaan bulshada, ayagoo cod dheer ku sheegaya: "Ha baxo, ha baxo Farmaajo, ha ka baxo Farmaajo waddanka." Dowlad ku meel gaaran in lagu dhawaaqo haddii uu kaalintiisa qaado waayo, xaniyihiisa hadduu fuuli waayo Rooble, Rooble maskiin hadduu ama Rooblow ama Rooble maskiin noqo, Rooble doqo noqo, ama Rooble dirac, Rooble Habargidir noqo, nacla shaydan ku yaala, Rooblow, Rooble Habargidir noqo, ama Rooble habar fadhida noqo, habar fadhida fadallo u dhow noqo Rooblow, ama waxaa noqotaa Fariid Habargidir, Fariid Hiraab, Fariid Gorgaarta, Fariid Hawiye, Fariid Soomaali noqo. Qaado kaalintaada, Rooble. Rooble, kaalintaada qaado, si deg dega kaalintaada u qaado. Haddii uu Rooble kaalintiisa qaadan waayo, ciidan ma weynayo Rooble. Ciidanka ugu badan oo kasoo jeedaa Carwir markay gaarta oo hoo umiyuhu cartaamo, carwir markay gaarta oo hoo dhiigale iska caabo, canabyadii reer Hiraha baa cidluhu dirtaa, cidaa Habargidirya nimahaan ciidan lahaa ku dhaalay. Yaa waryaa, waryaa, qaado kaalintaada, waryaa. Ama habar fadhida fadalo u dhow inta noqoto, Farmaajo dabada ka galo. Reer Gareenow, kulli hala isku seefta hala wada saaro, banaanbaxa ka kaca ugu gala filada Farmaajo. Farmaajo wuu diiday si nabad ah inay doorasho uga dhacdo waddanka Soomaaliya. Boosaaso dagaal baa ka socdo. Maxamuud Saleebaan ayuu dabkii dhinac ka qabadsiiyey, dabkii oo Hiraab ku dhejiyey ee holaca ahaa, maantana wuxuu ku dhejiyey Maxamuud Saleebaan. Ogaadeenkii hankool bay isaga hayaan. Waa dad weligood, waa dad weligood dadka jooga Kismaayo xukunka hadda hayo. Kismaayo waa waddan Soomaaliyeed, cid qabiil khaas ule ma jirto. Meesha kaliya oo maaragtay laysla leeyahay waa Jubbaland, oon lagu kala badnayn sida runta ah. Soomaali runta iskuma sheegto. Jubbaland Daaroodna waa degaa, Hawiye waa degaa, Dir way degtaa, Digil Miriflan wuu degaa, beesha Jareer Weyne Digil Miriflaso kuma jiraan. Haa, afarta four macal pointi waa degaan, because ani haddaan Hawiye ahay, degmooyinka ugu badanaan ku leeyahay. Ogaadeen igama degmo badna, Marixaan igama degmo badna, ma fahante? Marka dadka hadda talada gacanta ku haya ee mar walba awoodda iskale, ragga talada ku haya, gacanta ku haya Jubbaland, siiba Kismaayo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, waa dad weligood nin geed geli jira geed looma galo. Hasaasay hankool isaga haayaan. Puntland saasoo mas camal ugu dhex socdaa. Caawa dagaalaa ka socday Boosaaso. Hawiyana madaxou ka saaran yahay. Hawiye qaad, Hawiye, master Hawiye, iska qaad ninkaas. Waxaa caddaatay Farmaajo inuusan rabin wax nabad ah, inuusan rabin. Waryaa, waryaa duufle, waryaa doqon Farmaajo, waryaa raggii milkiilayaashii Muqdisho ayagoo raalli ah dastuurka qasab, dastuurku qasbaayo dowladnimada Soomaaliya, sharafta iyo wanaagga dowladnimada, haykalka Soomaalinimo awood ka awood badisay oo saas ay gacmaha kor kugu qaadeen. Who are you adiga? Saad isugu dhiji kartaa? Ma isku dhiji kartid walle. Goormaa beer lafa baxshe kaaca ninka iska dhiciya. Caawa barnaamij gaaban ayaan soo galay. Maxay tanna? Halo, haa, leefaan ku jiraa, mala socotaa?
Abay, live baa ku jirtaa, ma ogiin.
Haa, yah.
Ninkan oo dadka saa aragta u cayhay, abay, idinkaa ku jirtiin social media, ninkaas baa si fiican u garbaashiin, abayo.
Kee waay kaas?
Kan
Baraha bulshada waaye kuwa la siiyo waaye mushaariga. Mushaari milkiilaan ahay aniga, milkiila ahay. Waxa mushaari oo aniga igu qaata mushaar inaa maxaan kala hadlayaa? Milkiilaan ahay aniga. Aniga waxaan rabaa dadkayga inay iska kor qaadaan duliga. Waana ku salaamayaa, leefaan ku jiraa baayo. Marka cayaan baraha bulshada Hargeysuu kasoo jeedaa, maxaa isugu keentarsan? Xornimaa la raadinaya. Ani asaga waxaan rabaa inuu xoroobo, inuu ka xoroobo keligi taliye ayaan rabaa, in oo maaragtay inay dowlad noqotaa rabaa. Marka waa dad annaga noo soo shaqo taga waaye reer Somaliland, annaga shaqo tagay noogu joogaan. Marka dad soo shaqo tagay inaan ku mashquulo ma aha, oo shilinka raadinaya oo shaxaadoon ah oo shaxaadka ani igu qaata, nin ani shaxaad igu qaata waxaan kala hadlayaa iska yar. Milkiilaan ahay aniga, ama milkiile who is maxaa ahay aniga? Milkiilaan ahay. Marka dadka aniga milkideyda shaxaadka lagu siiyo inaan la hadlo uma baahan. Dhegeysta, Farmaajo la iska qaado. Rooble, haddaad ruulkaaga ciyaari weysid, awoodda aad leedahay dastuurku siina haddaad ciyaari weysid, Rooble la helow, Rooble la helow lagu heliye, ama nin ama dahab la helo noqo ama doqon la helo noqo. Ma fahantay? Rooblow, doorkaaga waa inaad qaadataa. Warka waa cadyahay, kolay labay mid tahay. Rooble inuu caddeynayay in loo diiday in awoodda lagu wareejiyo oo dastuuriga uu leeyahay, inuu yahay ina gareen asna, labadaas waa mid. Inkastay u badan tahay awoodda inuu diido Farmaajo inuu wareejiyo, Fahad Yaasiinna oo wareejiyo awoodda ciidanka. Waqtigiisi waa dhammaaday, fashil fashiluu. Marka sheergareeya barnaamijka meel kasta sug. Animaba sheergareen caawe, war caawa maba sheergarayne, waana soo daahaye, waa soo daahaye, waa soo degee goobta halee baneeyo, waa soo galee goobta halee baneeyo, waa soo galee goobta halee baneeyo, waa soo galee goobta halee baneeyo, aniga waa soo galee goobta halee baneeyo, ar waa soo galee goobta halee baneeyo. Waan sheergareeyey haddii sheer wax taraayey ku qudhudhuftay Facebooka ku sii daa. Marka kulligii sheergareeya caawa. Hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa, warwey gabdhowdaye ragge heygow guryaha ka baxa. Caaway taagan tahay, caaway taagan tahay. Hadday ii banaanta waa maxay iftiin ku tiro badan annaga kala wareeji. Marka ra'yigiina dadweynaha, ra'yiga dadweynaha ayaan u gelayaa. Anigu kolleytaba waxaan leeyahay hala soo bannaan baxo, banaanbax ayaa loo baahan yahay. Heestii oo qaaday ii sheeg caawa dabka laga soo qaaday, iyadana waa idiin soo daayey. Waa tee? Waa heestii uu soo daayey Abwaan Dhuux. Heesta waa tana.
Wadani ha ku tallaabsan tallaabo.
Sanka soo xirta.
Bulshadu waxay doonayaan
ama ma ay diidayaan
inay ka bannaan baxaan, codkoodana baahiyaan,
dastuurkeena banaan. Soo baxa.
Bulshadu waxay doonayaan amaba ay diidayaan inay ka bannaan baxaan, codkoodana baahiyaan, dastuurkeena banay.
Waa heestii u dambeysay ee banaanbaxyada soo socdo. Kacdoon baa soo socdo, waa soo galee goobta ha loo baneeyo, wuu soo galee Hawiye, goobta ha loo baneeyo. Hawiye adaa badbaadi kara, weligaa adaa badbaadi jira qarnimada Soomaaliyeed, maantay badbaado kaa rabtaa. Wuxuu isku halaynaya la yaabanahay Farmaajo, wuxuu isku halaynayo ayaan la yaabanahay anigu, waan la yaabanahay. Farmaajo wuxuu isku halaynaya, waxbuu isku halaynaya Farmaajo. Marka hadda khadka waxaan u furayaa dadweynaha inay maaragtay soo galaan, waa isoo wici kartiin. Inta badan taageerayaashayda way haystaan lambarkayga, inaan ku qoro lama baahna. Kaan haysana dee maskiin inta ugu qora ha soo sheego. Taageerayaashayda way haystaan lambarkayga. Marka hadda waa idiin fura qadka, waa soo geli kartaan. Waa kuwaana. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Bismi illaahi wabacdu. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala dadweynaha Soomaaliyeed aan baaq baydkan iyo muxuu ahaa lifekan aan u mariyo. Kama daalo, kana daali mayno inaan dulumka meesha ka jira iyo sida wax u jiraan inaanu bayinino, dadka u sheegno, inaanu khatarta ninkaani meesha kula dhankan yahay Soomaaloo dhamo inaysan sahashan, khaasatan reer Muqdisho inaanay sahashan. Horena waan uga dhawaaqi jirnay, haddeerna waan ka dhawaaqaynaa. Meesha nin sida ruuxaantii dadka ka soo dhex hadla oo maraan ah oo waktigiisii oo dhammaaday Soomaali inuu masiibo iyo fitno ka dhex sameeyo raba ayaa halkaa ku jira. Farmaajo inuu faasha lahaay horena waan u sheegi jirnay, haddeerna waan sheegaynaa, wuu fashilan yahay. Haddeerna tii maydkii ugu dambeeyey baa, kii lasii sidaa ugu dambeeyey baa la yidhi. Intii xumeeda ugu hore ugu dambaysay Soomaali rajo ka lahayd ee waanwaanta iyo is-afgaradka iyo isu soo dhowaanshaha, isaga muxuu ahaay maanta kab u barkaday, isagaa kala eriyey, isagaa kasoo dhex hadlay ra'iisul wasaarihii iyo wasiirka amniga sidii ruuxaantii, isagaa nabadii carqaladeeyey. Dadka Muqdisho iyo murashaxiinta iyo waxaan leeyahay dhammaan in war Soomaalay waad aragtaan, war Soomaalay waad aragtaan, war ninkaani inuu dhiig cabo unbuu ninkaani baryahan ku qanacsan yahay oo ay ka tustay oo uu doonayaahe in nabad xilkan sidii loogu kala wareegi jiray loogu kala wareego. Ninkaani uma socdo. Ninkan waa lagu kari la'yahay, ninkan waa laga dhaadhicin la'yahay. Ninkaani jawga nabadda ee la kala dhaxli jiray niyahow wax ku wareeji ama wax ku qaado waa diiday. Waa laytime inaan wax badan idhaahda ma rabee. Farmaajo waa dhiigyacab, waa dembiile, waa qarankii Soomaaliya mugdi buu geliyey. In xabadi ka wayoodo Xamarow rabaahe ilaa hadda dulqaadkii murashaxiinta lagu joogaa iyo dadkii Muqdisho, laakiin inuu inta qoor sagaaraystay madaxtooye ku haysto taladii dalka, ra'iisul wasaaraan ila yeelan karin, duq magaalaan ila yeelan karin, cid kalaan ila yeelan karin, Soomaalaan ila yeelan karin, inuu halkaa rabo inuu ka majaraha uga hayo xilli dhaydkiisii dhacay oo uu expire yahay oo waddo nabadeed iyo doorasho qaadsii waaye dalka, inuu haddana xuurto ku haysto waa fashal. Cidi ka yeelime. Banaanbaxa ha leesugu soo baxo, 100 hadday ku dhimato banaanbaxyada u soo baxa. Waxaas dayo waxa ka sokeeya day baa la yidhiye. Wariyaan waa culaysya waa jiraan, xanuunna waa jiraan, cudurra waa jiraan. Cudurrada Jirowna kamid yahay waxa Farmaajo Xamar ku hayaa.
Cudurka Farmaajoa ka daran.
Halleeska dulqaado, xanuunaduu kamid yahay, cudurrada halista uu kamid yahay, halleeska dulqaado, hana loo soo baxo banaanbaxa. Wasalaamu calaykum.
Soo socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halyeeyad qaran, walaashay Abwaana Diyaana, adiga iyo halgamayaalka kale ee uu ugu horreeyay walaalkaygii hadlayay iyo inta ku daawanaysa iyo inta ku daawo doonta. Horta caawa guul baa u soo hoyatay musharaxiinta Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u taagnay dalka inay badbaadiyaan. Ceebtii ugu dambaysay dagaal oogiyinimadiisii, dagaal ooge inuu yahay ayaa caddaatay. Farmaajo oo afartiisii sano dhammaystay ee caawana u taagan gacan ku dhiigle inuu dhiig gacmaha la galo. Waxaan leeyahay waxa Muqdisho lagu joogay dulqaadka musharaxiinta ayay ahayd iyo shacabka reer Muqdisho dulqaadanayay, shacabka reer Muqdisho oo dulqaadanayay iyo musharaxiinta oo qalin iyo xanshi watay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiye nabadda say u dhowrayeen dadka ay u dhasheen oo deegaanka ahaa. Caawa waxa ayaan daraa horta Farmaajo uu yahay gacan ku dhiig leh. Waxaana adduunka ugu baaqaynaa beesha caalamka, Midowga Yurub, Midowga Afrika, Midowga Carabta, dagaal ooge Farmaajo oo afartiisii sano dhammaystay in uusan Villa Soomaaliya hadduu sii joogo uu yahay cudurka COVID-19.
Shacabka Soomaaliyeed in laga qabto cudurka faafaya laaga ah ee u taagan ummadda Soomaaliyeed, nabadda u curatay, iftiinka u curtay inuu burburiyo. Farmaajo waa cudur, cudurkana cirbad ayaa laysaga duraa. Farmaajo wuxuu u baahan yahay cirbadii COVID-19-ka in lagu duro si shacabka Soomaaliyeed looga dhex bixiyo. Marka waxaan baaq u dirayaa musharaxiinta xalaal quudayaalka ah, musharaxiinta nabadda iyo wanaagga xiirinayay, musharaxiinta u dulqaadanayay shacabkoodii Muqdisho oo dhulkooda, deegaankoodii, hooyooyinkooda, aabayaalkooda, adeeradooda, abtiyadooda, carruurtoodii ah. Bal Ilaahaan idinku dhaarshay, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waa madaxweynayaashii hore. Carruurtooda Muqdishoay ku dhasheen, Muqdishoay wax ku barteen, Muqdishoay dhex taagan yihiin. Farmaajo carruurtiisu xaggee bay ku dhasheen? Xaggees wax ku barteen? Xaggeesu joogaan? Hala isweydiiyeen. Farmaajo markuu kuwiisii Maraykan geystay, kuwa kale ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay dhaleen muu rabaa inuu Muqdisho ku gumaado? Ma laga yeelaa taas? Waxaan leeyahay reer Muqdishow, laba laba 200 intaad u istaagtaan, saddex saddex jeer u istaagtaan, kii socdana ha ordo, kii fadhiyana ha kaco, kii ordaayana ha biibo. Waa in maalinta Sabdiga ah Banaadir isteedow aad istaagtaan, aad garab istaagtaan xaqudirirka wadaniyaalka SYL musharaxiinteenna. Caawa waad u jeedeen guusha u soo hoyatay musharaxiinta, fashilka uu ku dhacay ninka afartiisa sano dhammaatay ee keligii taliyaha ah ee mooda Villa Soomaaliya isaga inuu leeyahay. War Villa Soomaaliya Xasan Sheekh oo goofkii iskale ayaa shala kugu wareejiyey, seed isugu dheji kartaa? Xasan Sheekh oon qurbo aadin, oon baasaboor dibad ka soo qaadan ayaa xilka kugu wareejiyey, adoo afartaadii sano dhamaatay villada saa isugu dhejinay Farmaajo? Hallow, ma guri aa gadataa? War dowladnimada ma taqaanaa? Dowladnimada haddaadan aqoonin, war akhriso. Dagaal meesha laguma joogo, meeshan waxaa lagu joogaa nabad iyo dowladnimo iyo haykal dowladnimo. Ma taqaanid intaba soo baro haykal dowladnimo. Haddaad taqaano sida Xasan Sheekh Maxamuud suu kuugu wareejiyey ayaad u wareeji leedahay xilkan. Xilka kaa dhammaa, afartii sano kaa dhammaatay, waay aad ilaa iyo hadda aad gacmaha dhiigga uga wadataa? Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, caawa guul ayaa usoo hoyatay reer Muqdisho, guul ayaa usoo hoyatay musharaxiintii. Qallan iyo xaanshidoodii ayaa Ilaahay ka dhigay dahab iyo dhayman. Ilaahay subxaana wa tacaala ahay dulmilow ma guulaystaa la yidhi. Farmaajo 4 sano ayaa la sugay, afartii sano u dhammaystay. Wuxuu rabaa marka inuu yidhaahdo haddeer haddaan kooyay kursiga anuu ugujin yahay, anaa cabirtay, meel ugujinahaan samaystay. Meel kugujin ah boos baa la gataa, guriga ganjeelaha laga dhistaa, kursigaa la dhigtaa, isku dhiji kaagaas kan. Laakiin waa White House-kii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, marba madaxweyneha ku fariista. Marka haddaad haykal dowladnimo aqoonin, ha laguu qoro, dowladnimada soo baro, dowladnimada soo maro, soo baro, waa lasoo bartaa. Wuxuu waa siyaasad. Xasan Sheekh suu u wareejiyey, maxaad ugu wareejin la'adaa xilkan ood isugu dhejinay? Afartaasi sano waa dhammaatay, lagaama qashqashaadin. Waa inaad ka qulqusho Villa Soomaaliya. Reer Muqdisho kaca, qofkii istaagnayna ha ordo, kii ordaayana ha biibo, kii fadhiyana ha tooso. Waa inaad wada kacdiin. Musharaxiintiina waa SYL, SYL ayaga ayaa badbaadada shacabka Soomaaliyeed u taagan, dalka Soomaaliyeed inay badbaadiyaan ayagaa u taagan. Caawana waa u ducaynay, ducadaynina way soo baxday. Haddaan nahay taageerayaashii, caawa guusha noo soo hoyatay waa loo wada jeedaa, adduunkuna indhaha kama qabsanaayo. Waa guulaysana caawa, qallan iyo xaanshiyaan ku guulaysanay. Farmaajo afartiisa sana dhamaatay, madaxweynihii hore ah yaa gacan ku dhiig leh, wuxuu taagan yahay waa dagaalamaa iyo la dagaalamaa fulaynimo. Intaasaan ku ogaado Axmed Madoobe oo 3 sano la dirirayay oo wax ka qaadi waayey. 3 sano ayuu la dirirayay Axmed Madoobe, geesi geesa dhala waaye Axmed Madoobe. Muxuu u qabsan waayey Farmaajo? Farmaajo hadduu oo wax qabsan karo oo tabar leeyahay, asagoo sharcigii madaxweynenimada haysta, hadda waa madaxweynihii hore ayuu Axmed Madoobe gaari waaye, wuu gaari waayey. Marka waxaan kaloon u tacsiyeynaynaa caawa dhibaatada ka dhacday Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Ilaahay subxaana watacaala ha idin badbaadiyo walaalaheen. Waxaad tihiin meel nabad ah, waxaad tihiin meel aan ku faanno. Ilaahay ha idinka badbaadiyo dhibaatadii ay Villa Soomaaliya soo aloosayso, ay soo dirayso. Waayo waxa maanta Puntlandna lagu duqaynayo.
Waxaan leenahay Madaxweyne Siciid Deniyow, adiga halyey baa tahay, reer Muqdishona waad ka hadashay, runtana waad u sheegtay, marka waad ku mahadsan tahay. Reer Puntlandna waxaan leeyahay guulaysta, Ilaahay cadowgiina ha idinka qabto, Ilaahay ayaan idin baryaynaa. Annagana musharaxiinteenna haddaan reer Muqdisho nahay, taageerayaasha ayaan nahay. Kii socdana waa ordaa, kii ordaayana waa biiba. Waa in sabdiga naf iyo socod, naf iyo dad wada qof dhaqaaqaysa la wada noqdo maalinta sabdiga ah. Waa in banaanbixi nabadeed ou sii 100 jibaarmo, 200 jibaarmo. Reer Muqdisho, Banaadir State oo aad adinku u tashaysiin ayaa miiska idin saaran. Beesha caalamku waxay rabtaa inay idin aragto. Reer Muqdisho, Banaadir State haddaa rabtiin, wada istaaga. 40 milyan oo tihiin kusoo wada kaca jidadka Muqdisho, kusoo wada baxa mudaaharaad nabadeed, banaanbax nabadeed oo aad tusaysaan inaad Banaadir State tihiin. Halleedan arko haddaad hurdiin, laakiin Banaadir State see loo samaynaa adinkay idinku xiran tahay. Reer Muqdisho, wada istaaga, wada kaca, wada orda, nabad ayaan anagu rabnaa. Taageerayaasha musharaxiintaan nahay, waxaan nahay reer Muqdisho, waxaana u taagannahay Soomaalinimo, laakiin waxaan rabnaa in adduunka ou arko reer Muqdisho ya in ay yihiin kuwa iska leh gobolka Banaadir. Wada kaca, halladan arka sabdiga, musharaxiintiina garab istaaga. Musharaxiintana waxaan u sheegayaa say u wada dhan yihiin, qalinka iyo xaanshida aad ku guulaysateen, Ilaahay garabkiina ha istaago, foolku guule Allah idinka dhigo, hore u socda. Caawa dagaal ooge gacmaha dhiigga kulahay waad ka guulaysateen, fulaynimadiisa waa la arkay. Hore u socda, raalli noqda. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waa salaamay.
Ku soco. Marka waa kaasaa, waxbaa xooga yara qadka wareega miya hala iska dhixiyo Farmaajo. Puntland waa kas holcow ka shiday. Xamarna dee waa u xaamilo, waa in laga dhaliyaa Xamar, in laga fooliyo ayuu u baahan yahay. Marka waxaan leeyahay kaca, kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Ku soo soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Marka waxaan leeyahay meeshaan.
Hadda soo bilow, soo bilow, qadkaa baxay, soo bilow, ku soco, xayi iska dhig.
Way hadda sida ma lay maqlaa?
Hadda bilow, ha.
Halo.
Ha, muud gal abaay.
Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Waxa waaye Mingiste. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Aboowe Wax yar raal ahaw. Xamar, Xamar, Xamar ku wareeji, Xamar, Xamar, soco, ku soco Xamar. Wax yar, 2 daqiiqo waaya, ku soco, xaaladda Xamar ka waran.
Marka hore abaayo waan ku salaamay. Salaan kadib waxaan salaamayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee aan hooda ku wada jirno groupka WhatsAppka. Run ahaantii maanta dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay in la samata bixiyo, ama dalka dibaddiisa hala joogo ama gudaha dalka hala joogo. Midooda musharaxiintana waxaa is oran karaa inta hadda ku taagan inay musharaxiin yihiin kuna midoobay inay samata bixiyaan ama ay badbaadiyaan dalka Soomaaliya waa mid lagu raacsan yahay. Run ahaantiina maanta Muqdisho waxay dhibaatada badankood ay soo gaartaa waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa aabbo Soomaaliyeed, waa dadka ugu nugulna waxa waaye haweenka Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaan dhihi karaa haddii keligii taliye aad noqoto inaysan wanaagsanayn. Dad kasta ama madax kasta mar bay ahayd inuu xukunka kursiga ku fadhiisto. Allah u naxariistay, maamaha waxaa jirtay uu sheegay marxuumkii Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo ahaa la yidhi murtid weeye. Markuu xilkii ka degana wuxuu yidhi anigana murtid maihi buu yidhi, Shariifkana murtid ma ahane, kursigaa murtid ah.
Sax.
Marka waxaan rabnaa maanta Muqdisho uma baahna in dib loo cesho, waxay u baahan tahay in hore loo socdo. Waxaan rabnaa Madaxweynaha waana maqlayaa, waana dhegaysanayaa. Dhalintii Muqdishaan nahay, haweenkii Muqdishaan nahay, waxaan rabnaa dowlad baan rabnaa. Waa daalanahay, waa dhibaataysannahay. Waxaan u baahannahay, maadaama ay maanta iftiinkii Muqdisho ay soo baxday, ayna ahayd madax kasta meeshii ay keentay qof waliba uu ka sii waday. Ma ahan maanta in la yidhaahdo kursigiibaa iisii macaanaaday, waan kusii fadhinayaa. Ma ahan. Waa in la qabtaa doorashadii, waa in la wada tashtaa, hadday noqon lahayd Puntland, hadday noqon lahayd Jubbaland, hadday musharaxiinta noqon lahayd. Haddii madaxweynaha taladiisii ay dhammaatay oo haatanba la leeyahay weli anigaa wax sii xukumaya, wax inay ku burburaan ma ogiyo wax kuma wanaagsanaanayaan.
Marka maadaama waqti dambe ay tahay, insha Allah berri aan barnaamij dheer qaban doonaa.
Waxaan jeclaan lahaa
Haddii oo Farmaajo nin wax isku og oo u eg yahay, nin maaragtay meel wax ku ogyahay, haddii uu Farmaajo la soo baxo dictatori, maadaama magaalada Muqdisho joogtid, magacaaga inaan sheegay mar rabo in adeer mislada reer Muqdisho Farmaajo fariisul waa isaga qaban karaan, mise waa dad hebaqahoo oo waxba iga dambeeyay? In adeer bal intaas kusoo gabagabay hal daqiiqo, dad badanaa saf ku jiro.
Waa mahadsan tahay mar labaad walaashay. Ilaahayna ima qarin, mana isqarinaayo. Anigu magaceyga Suleeqo Maxamed Qabow sidaa la yidhaahdaa. Ilaa xilligii Cabdilaahi, ilaa xilligii Cabdilaahi, ilaa haddana ka shaqeynaya xukuumadda federaalka.
Rag rag Sax.
Waxaan leeyahay, haddii uu diido madaxweyne Farmaajo in uu doorasho qabto, hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, gabar Soomaaliyeed baa la dhalatay, gabar wuu dhalay. Ciidanka hadda qalabka sida hooyaa dhashay, naag baa u umulaysa, gabar baa la dhalatay. Waxaan rajaynaynaa haddii uu diido in la qabto doorashada, aniga kula hadlaya oo ah Suleeqo Maxamuud Qabows, waxaan jeclaan lahaa fariin u dirayaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligiisii dhammaaday. Waxaa la yidhi cimri tege ceeb laguma sogootiye. Waxa haddii aad xilligaagii u dhammaaday, ha ku marmarsiyoonin waxaasaan qabtay iyo kanaan qabtay. Shacabka Soomaaliyeed ha loo daneeyo oo daalan oo dhibaataysan oo la rabo in ay nastaan. Ma ahan maanta in dib loo celiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, Allah u qoray, Allah ii qoray inaan qiifo oon walwalay tiri, Allah ii qoray inay qaaradaha maraan. Marka baraambur ahay hadda ka horaa jirto nooc kale, qiso kale. Marka Allah u qoray reer Muqdisho inay maalin walba uu qabsado dictatori iyo dhiigooda la banaysto iyo dhaqaalahooda. Marka waxaan leeyahay dee xaggiina ay reer Muqdisho gacantiina ay ku jirtaa xornimadiina. Marka aada u mahadsan tahay gabadhaan oo haliyeyd ah.
Kaa dhexgale, maahmaaha waxaa jirtay aan dad badanna aan weydiiyey, uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaan ku yidhi gaari oo dad shacab ah oo daalan ay saaran yihiin, maato ah oo intaasoo sano ay dhibaato kusoo jireen, baa waxaa la laayahay gaarigii qofkii wadi lahaa. Siyaase lagu heli karaa qofkii wadi lahaa? Maanta Muqdisho yay u baahan tahay inay tanaasusho. Dastuurku wuxuu qabaa madaxweynaha haddii mucaarad lagu noqdo, meel kastoo mucaarad loogu yahay inuu tago uu asaga tanaasulo. Ma ahan inuu asaga uu madaxtooyada keliya uu fadhiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaasaa kuleeyahay bay, waana mahadsantihiin. Waxaanu leenahay ha la guulaysto dad waliba. Haddii 13-kii SYL oo kale oo la helo, maanta Soomaaliya meel bay gaaraysaa. Dhalinyarada ha kacaan, haweenka ha kacaan, shacabka Soomaaliyeed dalii dibadda ha laga kaco. Maanta samata bixin baa loo baahan yahay. Siiba haweenka Soomaaliyeed bay dhibaatada ku imaanaysaa. Hooyaa goblamaysa, hooya umulays, umul dhiigbax ku dhimanaysa, gabar Soomaaliyeed baa dhimanaysa, gabar Soomaaliyeed baa la kufsanaya. Maanta gabdhaha iyo hooyooyinka dhibka haystaani gabdhaha Soomaaliyeed dal iyo dibadda jooga iyo gudaha Soomaaliya waa in laga kacaa oo maanta jiifka aan la seexan oo la sameeyaa in la sameeyo in samata bixinta dalka oo naftaada aad u hurtaa.
Marka adigana sidoo kale banaanbaxyaasha, banaanbaxa marka xoogga saara. Banaanbax haddii wax lagu waayana, barona wax lagu helaa insha Allah. Marka waxaad leedahay haweenkow gambada tuuro, dalkan gala. Waa aada u mahadsan tahay. Waqti dambe igu tahay, dadkina waa igu badan yihiin. Aad baan Suleeqa abaayo, awal waa raba inaan ku qariyo madax sare, geesiyadaa tahay. Bal markaan banaanbaxa ku dayo dadka hurhurdaayoon ogeyn inuu nebigii dhinto, bal soo kiciya way hurdaayo.
Inta badan waa hurdaane, cambuulay ka dhargaan.
Insha Allah, guul iyo gobonimo, insha Allah biidnillahi kariim.
Insha Allah, waa og salaama.
Ladan, ku soco.
Halo, salaamu calaykum. Waa idin salaamo gabdhaha mujaahidiinta iyo wiilasheena sharafta leh ee dhammaan halkan hortay hadlay.
Wiilka maasiisiin martida ah.
Ladana, ladana, wiilaa nala saaranaysi.
Raganimo.
Maya, maya, walaashaa dhamaysto.
Ku soco, ku soco, haye.
Hay, waa hadli kartaa bo.
Raganimo, waxoogaa wiilnimada lagu xushmaynaa oo dadka inkastay qof walba xaq leedahay. Barnaamijka wax ku leedahay Ladan, saasaa afka loo qabtay. Ku soco, boobsiya, soo gabagabeey.
Ani xogaa waxaa waaye waa bubsinaya calool jileca wadiin ma soconayso. Raggaan waxay rabaan ummaddan inay barakeeyaan, dhibaateeyaan, dagaal ay rabaan mudda laga meermeerisanaya. Taariikhdan haddaa wax ka barataan, waxaa xasuusan kartaan taariikhdii dagaalkii labaad. Waddankan Ingiriiska waxaa ka talinayay nin la dhahay Chamberlain oo ka horreeyay Winston Churchill. Hitler wuu tanaasulay intaasoo jeer. Macnaa Hitler waxaa la dhahay hub ma samaysan kartida, Jarmalka lagu xukumo dagaalka koowaad. Hitler hub inuu samaysto bilaabay iyo ciidan inuu dhisto, waa laga ogolaaday. Austria Hungary uu qabsaday, waa laga ogolaaday. Czechoslovakia uu qabsaday, waa laga ogolaaday. Poland markuu qabsaday dagaalka lagu bilaabay. Macnaa inta ka horreyso waddamada uu qabsanayay, dhisanayay, Yurub waxaa kaga dhimatay 80 milyan ka dhimatay dagaalka labaad. Marka sheekadaas ma imaan lahayn haddana marka hore waxba laga qaban lahayn. Marka raggan waxay arkeen Jawaari inay weerareen Baydhabo, waxay ka sameeyeen Galmudug, waxay ka sameeyeen wixii dhib ahaay oo dhan oo loo tanaasulaya. Marka waa in la joojiyo tanaasulka tirada badan. Dagaalka ay rabaan waa in la siiyo dagaalka ay rabaan la gaaraan, dagaalka meesha ay rabaan inay la gaaraan waa in lala gaarsiiyo, waa in laga dhaafaa baryada ummadda. Dhibka ka dhaafaa laga waayey, si walbaa loogu dulqaatay, dulm walbaa loogu dulqaatay. Marka dhibka wuxuu ka socdaa maaha kooxda fala marqaan joogta, dhibka wuxuu ka socdaa dadka u dulqaadanaya. Macnaa xikmad waxaan isticmaalnaa qaldan kada badana waa loo gogol badayaa. Marka hadda waa ku xaareen meesha, macnaa kifaaya caloosha xirta. Gabdhihin xataa waa inaa isu diyaarsan inaa hubka qaadataan. Haddii dagaal ay rabaan, dagaalka meeshay la gaaraanaan la gaarayna. Ilahaana og annaga inaan nabad rabnay, dadaalnay. Wixii naga dhintay xaqay ku dhinteen, waa shuhadaa. Wixii ayaga ka dhinteenna dulmay ku dhinteen. Maalin walba annagana laisku qarxiyo, keen qarxiyo. Macnaa Arsenal iyo kuwa Villa Barqan jooga labadaba qadaraa biisha. Marka gabashada iyo calool jilaca ahna la dhaafo. Gabdhaha waa inay u diyaar garoobaan xaaladda ugu xun. Annaga maaha waxa keenay intaan dul qaadan karna waa dul qaadanay. Marka waa in dhinac walba laisu diyaariyo, caloosha la xirto. Asalaamullahi calaykum. Gabdhaha kale walaalay fursad siinaya.
Haye, ku socda.
Waa soo qabsan kartaa baay.
Ladanay, ku soco, Ladan.
Halo, asalaamu calaykum. Waa idin salaamay gabdhaha iyo wiilasha ka hadlay meeshaan, maasha Allah kulligiin, iyo Diyaana oo barnaamijka wada. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Horta warkii dee hortay waa la dhameeyey, wax yar baan kusii kabayaa. Anigu waxaan qabaa horta Farmaajo Soomaaliya waxba uma qaban haba yaraatee, wax yar, wax yar xataa oo bini-aadanku farta saari karo Soomaaliya kama uusan qaban. Bal wuxuu ka qabtay inuu burburiyo, dhaco, boobo, biliqeeyo, qarxiyo, dilo, sumeeyo bis ayuu Farmaajo Soomaaliya u qabtay. Hal meelna nooma dhisin, hal jid nooma dhisin, hal guri ma dayactirin. Boob iyo maaragtay iyo balaayo kaloo ku jira. Arrimihii dibaddana waaba soo xirxirantaba. Marka waxaan leeyahay 4 sanoo khasaartay ayaana soo martay. Waxaa loo baahan yahay afartaas sano taariikhda in laga jaro. Farmaajona weyga oo wax u rabo in loola qaado, hadduu xabad rabana in looga qaado, in loola qaado, haddii kalena inuu maxaan ku iraadaa ku baxo jid toosan asagoo waxba ku darsanaynin. Ma fahamtid? Midda kale, mudaaharaadka an waxaan qabaa beridanba in la qabto, because Sabtiga Farmaajo awal saaxirow ahaay, sixirow ahaay, Arbacadou saaxsan jiray, hadda Sabtigou saaxsaday.
Aniga marka waxaan qabaa sabtiga in laga bedelo, ama Axadda laga dhigo, ama Isniinta laga dhigo, ama Jimcaha laga dhigo, oo maalin Farmaajo oo qabsado saaxirkaas oo qabsaday maalin aan ahayn in laga qabto, in laga dhigo. Midda kale, Farmaajo Soomaaliya in loo midoobaa loo baahan yahay. Puntlanday maanta wuxuu dagaalka ka dhex ridayaa oo shirishuurtii iyo saanguradii iyo laangaabyadii dhexdaada ku noolaay ay maantay kula dagaalayaan waa asaga dartiisa. War hubiyo ciidan soo dira magaalada Muqdisho si garba simana ninkaan aan uga qaadno waddanka, aana ka erinana saanguradan iyo ilka yarta iyo jawaasiista. Waxaan kaloo aan rabaa halkan inaan ka xambaareeyo islaantii kusoo geli jirtay ee maamo Soomaali ee Aamine la yidhaaho, Aamine Yuhuud, Aamine Yuhuud la yidhaaho, Yuhuudaana dhihi jirtay. Waxaan leeyahay, waxay tiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh iyo karoona ha dilo Farmaajo, karoona ha dilo, oo yuulkii ninkii ahaayo oo ra-iisul wasaaraha ayo Mareexaan karoona ha dilo, oo jismareexaan karoona ha dilo, oo meyd qariya karoona ha dilo, oo maxaan ku idhaahdaa Sakariye ninka la yidhaaho argagixisaha Shabaabka Mareexaanka karoona ha dilo, oo adiga karoona ha ku dilo, oo familkiina karoona ha laayo. Eber dukun iyo daakun Allah idinka dhigo, karoona iyo cudur iyo daacuun iyo baahi Allah idinku wada sameey. Ilka yaray juf iyo halan jir, dukun iyo daakun, dabaysha Allah idin raaciyo, hal Alla idinkama reebo hal laangaabta dhahaa shurunshuurtana Ilaahay waxaan ka baryay weligood aysa kor u kicina, madaxa laga kubiyo. Puntlanday wax allaala, Puntlanday wax allaala waxa shurunshuura halkaas maskaxda ka duleeliya, musmaara uga wada gura ha.
Suuq qof hal qof u daaya.
Musmaara madaxa uga wada gura, nacalaa firkooda ku yaala. Puntlanday, Somalilanay, waxaa shurunshuurahaad haysataan adinkuna madaxa musmaara uga wada gura. Waxaa soo haray Mareexaan mid alla kaba reebo, gabar gabadheed, wiil wiilkiis, faracooda Allaha jaro, meelay kasoo askumeen Allaha gooyo, dab Allaha ku shuba. Awalba Yuhuuday ahaayeen, Ilaahay ciribtooda ha jaro, mid alla kama reebo. Baaba'a le'da laydinka tirtir adduunka. Awalba wacalaad ahaydee, naag wacalaha soo garcataa la yiriyo, waxay soo mareen laalabeelo. Muf iyo muf Allaha ka dhigo, muf iyo muf, midna Alla idinkama reebo, dukun daakun. Salaamu calaykum.
Aamiin, aamiin.
Aye, ku soco, adigoo laga hadli laaya, ku soco, ku soco, dhiigga, dhiigga ku soco.
Diyaanayaa ku salaamay. Ilka yarta iyo laangaabyada iyo waxa wada ciilka qabaa dhan. Habartii markay annaga madaxdanada habaaraysay, maa habar yaa ciilka qabto cajuusada eh, maa xaq iyo sunna ma ku leedahay madaxdanada? Maaya habarta cunoo Canada joogtaan la hadlaya, maaya madaxdanada ma xaq iyo sunna ku leedahay? Cajuusa iyo xunta isla helo, hoostaada ka helo, carruurtaada ka helo mayaya ma adigoo xumoo ilka yar ama annaga marti noo oo guriga nagi joogaa, weliba madaxdanada habaar iyo cay ugu sii daraysi miya? Ma annaga ma waxaad noo malayseen inuu saaxiibku waxay dhaheen daamu nimcita kuliko ma ajina? Annaga maxaad noo malayseen maaya inuu dhiig anagu cajuusaya intaan asxaabka idin falay ul haddana ul idinku saarin. Wallaahi aan kuwa oo Rooble iyo maxayto iyo Rooble Lehelow iyo Finish iyane kuwaasaa annaga darbi noo ayagane xaqa Allaha. Annaga ilka yar maxay naga qaadi lahayd iyo laangaab maxay naga qaadi lahayd? Annaga ilka yar laangaab maxay naga qaadi lahayd? Kuwaasa annaga noo jebinaya cadowgeena u jabadha ayagana. Ilka yartaan ku daraynaa, ayagana waa habaaraynaa insha Allah. Ilka yarna wa shacabka reer Muqdishona waxaan leeyahay, war sidaasi maaha, war sidaasi ma ul baan weliga annagaba ku saari jirne sidoodii musqulaha inay ku dhex baqtiya. War waxaan asxaan malaha, asxaan malaha, waxaan asxaan malaha. Dameer waxay dhahan sawaaxiligu, dameer asxaankiisu waa haraati. Asxaankooda waxaan waa waxaa waaye dameer haddaad si kasta u caawisid ood badar siisid ood biyo siisid oo wax kasta, haraati unbuu kugu jawaabay haddaa usoo dhawaa. Waa i caawiye ma yaqaanaan qofkaana magaciisa. Maalin hore waxaan fiirsanayay Ayub Carlos, wuxuu yidhi naaga wuxuu waxaa jiru dhaha dilka uu waxaa jirtu dhaha naaga dilka uu dilka in la qaraaco unbay wax ku leeyihiin, ilka yar iyo waxaa in la qaraaco unbay wax ku leeyihiin oo musqulo ku dhintaan. War edab ma yeeshaan. Anagaa shala cayrinay qaxooti iyo meel baasaas u cararhayo Nigeria musqul dhexdiisa ku baqiyey. Waa iska dhaafna, waxaa iska dhaafan dhahnay, cuqdad ma naqaano, waa soo celinay. Mar alla markaan keennay madax baan ka dhignay. Sheekh Shariif buu ahaa isagoo inoo boorso maran wata ninkii kursiga keenay. War
Qofka kale.
Daawo ku soco.
Puntland iska qabato, Puntland, Puntland iska qabato, Puntland iska qabta, laangaabayaasha iska qabta, kulli laaya. Waa taqaani si dadka loo bahdilo Puntland. Ku soco.
Waa idin salaama, waa idin salaama. Diyaana, waa ku salaamaya adiga inta ku daawanaysa, inta ku daawan doonta waa salaamayaa. Hadde waa ujeedaan Soomaaliya say u qasan tahay. Waa ujeedaan Puntland in weerar lagu qaaday. Islaamihii Mareexaan, Mareexaan oo dhan waxay wacad ay ku mareen inay Puntland daraada. Waa aniga ka shiday, waxaan ka shiday Facebookayga ka shiday niman soo habaartamaya oo soo caytamaya oo leh Hawiye waan soo qabsanay, Hawiye waa ka soo adkaanay, haddana waxaan u soconaa Boosaasaan u soconaa iyo Puntland. Waalkaygaan ka shiday.
Waad riyooteen, waad riyooteen.
Haa, marka taasaa iyagoo dhan ku wada qufulan. Mareexaanoo waxaan leeyahay, Mareexaan waxaan leeyahay, Mareexaanoo xag Allah iyo xag adduun iyo xag ummad intaba waa seegteen. Habrihiina asaasaqay, habarta maama futa iyo sabiil halkaa taagan waa iyada cay iyo adduunye iyo habaar. Karoona cidna kuma lihid xaq, madaxda Soomaaliyana xaq kuma lihid. Karoonaha aad sheegaysa Ilaahay futada adiga kaa geli, adiga iyo intii kula nool iyo intii aad ka soo jeedo faraca Ilaahay futada ha ka geliyo. Waxa weeye naagahoodii iyo habrahoodii saasay wada habaartamayaan. Waxay ka soo bilaabeen Xasan Sheekh Maxamuud ilaa waxay ku geeyeen Dani, inta u dhaxaysa oo madax oo dhan, ama musharax ha ahaado ama madaxweynaha Cabdishakuur hadhiin, hadhiin maxaa la yidhi Xasan Cali Khayre hadhiin, hadhiin maxaa la yidhi Axmed Maxamed Islaan hadhiin. Waxaan ku yidhi kulli hal bay u tirisay ilaa Beledweyne saa usii xushay Soomaaliya. Waxay tiri Karoonow ha aadin bay tiri Laasacaano ee waxa aadaayay tiri halkaa dalka iyo Puntland tagay tiri, nag ka siiya tiri, halkaa kasoo reebin. Ilaahay nagkaasii oo Ilaahay halkaa ma reebo. Oo waxaan ku yidhi gadakiyaajo ummaddii oo idin habaartay awalna hadda waa idin haysataa. Farmaajo wuxuu tegey barakacayaashii Soomaaliya, Muqdishuu tegey. Ciyaalka inuu madax u salaaxuu yaqaanaa, musiibo Allaha ku ridee. Wuxuu u qaybiye kaarar, wuxuu yidhi raashin baa idiin keenaya. War Farmaajo maa gada gaaja geysid, gadaa lagu baaba'ay, shacabkii ku dhammaadeen, reer miyigii ku go'ay. War barakacayaasha musiibada ee Muqdisho fadhiya markaa rabta inaad ku awrkacsato. Hawiye waxaan sheegayaa iyo reer Muqdisho, Hawiyow, barakacayaasha Muqdisho ka buuxa, waxaan ku idhi buulasha ha lagu gubo, buulasha, buulasha ha lagu gubo. Hal barakaca habeenkii markay isku imaadaan saddex buuloo ka mida ku guba, sida hore au yeeli jirteen. Hadde sheekooyinkiina idiin farimayeen. Hay, barakacayaasha wuxuu rabaa inuu Soomaaliya qalqal geliyo. Wuxuu yidhi hadda ka hor niman Mareexaana oo asaga jilibkiisa ka soo wariyey warkaas. Wuxuu yidhi marka horena maalintaan xukuumadda aan soo fadhiistayna waxaan dukun daakun ka dhigay buu yidhi, ii sheeg meeshii la yidhaha Soobe. Haddana waxaan rabaa uu yidhi oo xurduntii Hawiye ahayd oo hantidii Hawiye ahayd, haddana Bakaaraan rabaa uu yidhi inaan dhulka aan ku daro. Aanoona Bakaaro dhulka aan ku darin buu yidhi, Puntlandna aan dukun daakun ka dhigin uu yidhi, wallahi inaan Soomaaliya ka dhaqaaqayn. Caawana waa ogtihiin shirki in lagu soo kala tegey. Rooblo waa kaas, Rooblo lagu khasaaro uu noqday. Farmaajo hoosta ka gala. Arrintii waxay noqotay shul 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 shag, waa lagu soo kala tegey. Hawiyo, hadda taladu idinka idiin taallaa. Ninkaa maadhiga Puntlandna way ka soo talinaysaa. Ninkaa maadhiga ee dhigicabka ee qaatilka ee xaaraamiga ee xalaashaba aan ku dhalan, hadduu nin xalaal ku dhasho uu yahay, wallaahi maanta Soomaaliya tuu ku dhigay inuusan ku dhigeen. Xalaal kuma dhalan Farmaajo, xaaraan buu ku yimid. Ay dhaliya dhashii weeye. Waxaan ku idhi ha layska qabto. Hawiyow, ninkaa mentalkaa ka tashada. Hawiyow, ninkaa mentalkaa ka tashada. Reer Puntland iisoo hartay 1 milyan oo lacaguu soo dhiibay. Xawaaladii baa la hayaa laga qaaday, rasiidkii baa la hayaa. Berri waxaa rabaa UN in la horgeeyo. Eedaasna waxaa iska leh ninka la yidhahda Farmaajihii Fahad Yaasiin. UN dowladaha caalamkaa beri la tusayaa. Ceebtaasna bannaankee usoo baxday. Raggii argagixisada ahaa uu nagu soo diray, dadkii waddanka u dhashay uu nagu soo hubeeyey. Reer Baryo, hooyadii wasa. Shalayna Cabdullaahi Yuusufaa futada xabadiidin ka geliyey. Arma durbaada waa taqaaniin, nacalaa waaridkin ku yaal. Waxbaa baq yiri, maantana idinka idinku fooradhaa. Saas un hanilii laayo, hanilii xasuuqo dalkiina, hanilaku soo maaragtay, hub hanilaka soo dhigto, Puntland lagu baabiyo hanila ka soo dhigta maalin walba. Meeshaan waa la is yaqaanaa, Puntlandna waa istaqaanaa. Xukuumadda ninka haystaa iskale waddanka, ninka difaaca Puntland iska lahaa waddanka iskale. Ay dhasho shurunshuuraatiin. Waagii horena Siyaad Barre idinkaa Puntland hoosgeeyey. Haatanna waxaad rabtaa inaad Farmaajo aad hoosgeysaan. Nacalada idinku dhacda idinkana reer Baryow, karbaashku waa idin dul saaran yahay. Maxaa kuu soo haray? Habrihii Mareexaan. Mareexaan meel walbuu jiray lacag buu iska aruuriyey. Wuxuu lacag iskaga aruuriyey, qaraxyadii waa la kala qaybiyey. Nusna Puntland baa loo qaybiyey, nusna Muqdishaa loo qaybiyey. Hadda wararka ugu dambeeya waxay soo gaaray in la leeyahay banaanbaxa waa la qarxinayaa, waxaa la saasaa, dadkii baa la argagax gelinaya, dadkii bay rabaan inay argagax geliyaan. War Farmaajo masiibuu noqday, war masiibo Ilaahay ummadda usoo diruu noqday, war sixiroole weeye, war dilaa wey, sunuu dadka ku dilaa. War waxaan ku idhi, Siyaad Barre aa taariikh xumo ka qaaday, Siyaad Barre aa taariikh xumo ka qaaday, maanteen adigaa taariikh xumo ka qaadaya. Majeerteen iyo Hawiyaas wataa shalay futada xabadda ka geliya adeerka, maantana Majeerteen iyo Hawiyaas wataa futaday xabadda ka gelinaya. Eyo eygu dhalee mentalka oo maxishoodaha ah oo halkaas soo taagan oo soo taaganka ah, ummadda Alla kaa qabay, adigii habraha xuxunkaa qasiisadaha ee soo caytamaya. Maama af iyo futo waa la yaqaanaa, maama Soomaali naagta kadana ka soo gashi waa la yaqaanaa. Waxaan keenay ilaa tuulada ay ku dhalatay ee sarmaayo qadawa heedaad keenay warwarata ee hasiilkeeda meel walba yaallo. Dad girgira dabaa futada looga rabay maalin walba. Hawiyo corona kugu dhac, Majeerteenoo corona, Ilaahay corona sabiisha kaa geliya adiga ninkaas, kaasna futada ha ka gala mentalka halkaa fadhiyo. Aad baa idiin salaamaya, wallaahi waa xanaaqsanahay, dhiigga igu karsan. Madaxda hala ilaaliyo. Waxaan ku yidhi ninkan wuxuu rabaa inuu musharaxiinta laayo, wuxuu rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre inuu gooni u dilo, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo in la dilo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaan rabaa maxaa la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmedoobe in shirkan hadda loogu wacay lagu qaarijiyo. Sheekooyinku waa isu soo taraya. War ma yaalla, fadhina ma yaalla. Ninkii fadhiyaa fadhiga ha ka kaca, kii taagnaana wuu taagnaa. Idinka idiin taallaa. Aad baa idiin salaamaya, aad iyo aad.
Qofka kale ha ku boodo.
Anaa ku boodaya marka.
Ku soco.
Aniga waxaan rabaa halkaana uga sheego madaxda Soomaaliya inay is ilaaliyaan. Farmaajo wuxuu adeegsanayaa sun. Sixirkii waa la iskala soo gudbay, sixir iyo sun bay sheekadu ahayd. Hadda waa sun. Qof walba intuu sameeyo wuxuu leeyahay corona u dhintay. Biyaha la iska karkariyo dadka reer Muqdisho iyo dadka waxaan la hadlayaa iyo reer Puntland. Biyaha iska karkariya. Biyaha markaa karkarisaan kabacdi qaboojiya, miira, kabacdi ilmihiinana siiya, adinkuna caba, cuntadana ku karsada. Cuntada xataa si fiican iskaga dhaqa. Caafimaadka laga fakero. Farmaajo wuu ku talagala dadka inuu baabiyo. Wuxuu yidhi qof geed kama tegayo, yidhi geed. Raggoodii baa luqyada noo soo galay oo nagu caayay oo dhahay Hawiye saasaan u qabano, madaxyada isugu garaacnay. Puntland ee Boosaasana waa u soconnaa. Wax alla waxay dhaheenna maanta waa la arkay. Ha la iska qabto banaanbuxuna si sharaf laha ku socdo.
Beri baa bilowdo banaanbaxa, beri bilaaba haddaad raggeeda tihiin, geesiyaashaydiyo.
Banaanbaxa shacabka reer Muqdisho ha bilaabaan. Qaxootiyaasha uu lacagta u qaybiyana yaa hadda waa isnaqaanaa, waxaa samayn jirteen sameeya Soomaaliya. Intaasaa idin leeyahay. Waxaa kaloo soo haray
Hodane, Ilaaha kugu dhaari, goormaan sheega ani barakacayaasha ku bilaaba baaritaan markaan dhahay baraamburkaas goormaan tiri?
Mar horaa sheegta Diyaana Yuusuf, habarta maama Soomaaliya laleeyahay oo sabiisha siilka looga shubay burjikada karkaraysa iyadoo sinaysanaysa oo ragga iyagii habaartay oo korona ku habaartay. Ilaahay waxaan kaaga baryay hoostaada iyo ilmahaaga iyo hareerahaaga la hel. Intaad ka naxdo dhabta ku qaado uurka ku qaaday la hel. Nimanka abaaraysid hawooyaa dhashay, hooyaa uurka ku qaaday, ubad bay leeyihiin, ilmay leeyihiin. Intaad ka geeri naxdaba Allaha ku rido cudurka. Ilaahan kaaga barya Rabbiga subxaana watacaala weliga qof ma habaarin. Naa maxaad u habaaraysaa ragga Soomaaliyeed? Ma Farmaajo ninka autismkaa dartiisa raggii u habaartay oo Soomaaliya oo dhan u habaartay oo ilaa Beledweyne u gaartay oo ilaa ay Boosaaso u gaartay oo ilaa ay Muqdisho u gaartay? Naa bal ka war hebel ilmuhu gabara buu ilmaheena dhalay oo qanjaruuf hebel saay waa habar qumeeye ah. Qumeyaa tahay, yuhuud baa tahay naayaa, yaasoo seexis baa tahay naayaa, adoo cimri adoo naayaa yar baad walac baa wacal baad ku garacatay, aad ku curatay la dhahaa, aad ku curatay. Naa waa lagu yaqaanaa. Naa habartahay maama Soomaaliga oo Kanada kasoo hadashaan sheegaya oo diifka ka socday dhareerka. Horta waxa Farmaajo taageero dhan maxaa diifka iyo dhareerka uga socdaanay tiishka u wataan 24-ka saac?
Ee sanka faraha u gelgeliyaan. Naaya astaxyada baro habarya, cunaha laguu fadhiya, corona cunaha kuu fadhiya, cunuhu ku kala go. Ilaahan kaaga bari. Nagrumana adinkaa disheen, Farmaajaa dilo, sunta dooligu siiyey oo sunta dooliga uu bariiska ugu daray, waa la ogyahay. Sheekh Baaruud Gurxana adinkaa disheen, waa niila ogyahay. Soomaaliya ogaada, qof kastoo dhinto Villa Soomaaliya ku dhinto, wallahi corona inuusa dilin, Farmaajaa dilay, taas ogaada.
Bariiska oo Bariiska jiirta dooliga waxaa la yidhi ay haystaan dadka ku laayaan.
Habarta maama Soomaaliya la leeyahay. Ee ugu laaya. Maxaa ku saara habarta la yidhaahda habarta la yidhaahda, Ilaah u naxariista Nakruumo, habarta la yidhaahda maama Soomaaliya, habarta habarya Yuhuudda ah oo tuman jirtay oo ilaa iyo qaxootiyaasha tuman jirtay oo lagu yaqaano. Yaa orod marka hadlaysid reerka afka ka cesho, diifka iska baabi'i. Ina Farmaajo 40 saac oo kiyaala ugu jiro, ayadoo daroogaysanay soo gasho oo saas diifka uga socdo, markaasay dad diif ku caayaysaa. Sinjiyadiina iyo aabiina ilka yartaa tiin was. Maxaa kaloo kuusoo haray? Dadka habaarka ah habaaraysid, Ilaahay waxaan kaaga baryay, waxaa lihi habaarku cirka ma aado, dhulkana ma aado, hoostaada iyo ilmaha caloosha ku qaada la hel. Intaasaan ku dhilaa period. Xataa walaalaha la helin, kuwa adiga caloosha ku qaaday oo dihatay ood foolatay la hel. Ilaahay kaaga baryay. Naa rag hooyo dhashay oo wax soo bartay oo Soomaaliya u baahan tahay markaa habaaraysid, qumayaya qumayadu dhashay. Yaa sixirkii markuu wax idiin qaban waayey oo wax walba wax idiin qaban waaye oo odaga sixirooga oo daba casar la yidhahdo oo biyaha isku shub la dhahay oo sixir usoo gal la dhahay oo kakakakakaka nooriya, haddaa adinku waalantay, anagu waa waalanaa, daawooyinka dhacaana cunnaa, nacla abaartiin ku yaal. Yaa waanlayn qolo qolo walba Majeertay kun waalanay qabaan, Hawiyana kun waalanay qabaan. Haye, asu soo fariisana marka. Waay dadka u habaaraysaan? Ha qof habaaraya haddaa aragtid hoostiisuu ka helaya. Idin Ilaahay qofki qof habaara ciduu doona u dhashay hoostiisu ka helaya. Naya dadku way u habaaraysaa hore qumayada baastarada ah. Na maxaa u habaaraysa dadka? Saqajaaya saqajaantu dhashay oo sameysha qurxugo. Of sameyshaad urkeeda ma aragta naayaa siilkaaga. Of naaya waa urtaan kuri. Of nimanka xuna Mareexaanka oo luuqyada noo soo gelayana ya oo cadnadooda noo soo dirhayana, idima ha yeeshaan. Waana laga raayay ordahaya baxa. Daaroodna idima raba, Hawiyana idima raba. Waana la ogaa Daarood ma tihiin, Yuhuud baa tihiin, adinka afkiina ka sheegteen. Daarood ma tihidiin, Majeerteenna ma tihidiin, Ogaadeenna ma tihidiin. Nolosheena inta ka dhiman haddaa Hawiya nahaan, ninaa Majeerteen iyo Ogaadeen ahayn ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne kama noqon haya Soomaaliya. Hadda idiin sheegaa period. Ilka yar waxaa rabtaan sameeya, cirka xidiga ka keena. Saacid oo ninkii Saacid la dhahay oo daroogada cunahayo oo prime ministerka soo ahaan jiray ha ku dhaco, Xiirana ha ku dhaco, Farmaajo ha ku dhaco, Mareexaan Allah ku wada rido cudurkaad raadinaysa. Allaha ku rida ayaga.
Aamiin.
Adigana hoostaada ka hel, hoostaada ka hel, owlaadaada ka hel, hareerahaaga ka hel, adigana Allah kugu rido.
Aamiin.
Naagti Kanada kula deganeed oo masaakiinteeda Ilaahay jannada raxmaad siiye oo youtuberka ahayd buu ku dhaca, way dhimata, adigana dhimo. Idab Ilaahay ha lagu soo sheego adoo dhimato.
Aamiin. Ilka yar tallahe oo odaga xuma Farmaajo oo siisa.
War aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha, kulligiis aamiin soo qora.
Odaga xunka ah oo autismka oo maskaxda ka jira, Farmaajo, Farmaajo, Ilaahay waxaan kaaga bari ilmahaaga la hel adigana. Farmaajo, Soomaaliya waxaad la rabtid Ilaahay waxaan kaaga bari. Horta Farmaajo waa gaal haddaa ogtihiin, haddii kale Soomaaliya.
Tukadaa la yidhi, maba tukadaa la yidhi hodan.
Mideeda kale Trump waa la bixiyey oo autism ah. Farmaajo adna waa lagu bixinaya, adiga weli xabadaa lagu dhufanaya.
Shaarbi Yuhuudda, shaarbi Yuhuudda oo wadaystaba waa Yuhuud.
Sidii qadaad.
Ha waar waxa waa wasaqay, waa dad waalanba, waaba dad dhimir kalaaba. Annaga waxaan nahay mucaaradaan nahay, maxaafad weligeena ma noqonayno. Maxaafadna de waxaaba noqdaba qofkii wadani ah. Annaga wadan dadka wadanka annaga iskale, Soomaaliya annaga iskale. Waryaa waxaa labada meelood Boosaaso iyo Muqdisho arki la adag, indhahaad ku arki, indhahaad ku arki wey, indhaha laha kaa rida Farmaajo, indhaha laha kaa rida.
Ilka yar baana nacsiisaba Soomaalinimada, maba rabnaa anaga Soomaalinimo. Ilka yar.
Calanka buluuga anigu gurigayga maba yaallaba weligay. Alle calanka buluuga maba taageerin, mana soo qaadan, maba jecliba. Dar Ilaahay baa u necbaaba calankaas weligay. Qof inacsiyana ma lehe, anaa iska nacay calankaas. Waaba sixir, sixiraa ku jira. Hala tuuro, hala tuuro calanka. Calankee la waashee. Puntland calankeedu ha qaato, Galmudug calankeeda ha qaato, maxay Muqdisho laana calankeeda ha qaato. Muqdisho waa Muqdisho laana u aqaana ani, qofkuba si u yaqaanaa. Gobolka Banaadir anigu gobolka Lander laana u aqaanaa. Gobolka Banaadir gobolka laana la yidhahdaa. Waa kaas. Farmaajo ka nax, hadalkayga ka nax, ka nax, wadnaha Allah ku istaajiyo. Annaga mucaaradaan nahay, saasaan kuu nacaynaa, laakiin habraha Daarood iyo habraha maxay Mareexaan iyo habraha ish iyo odayaasha Mareexaan oo aan soo adeejisa adle dadka habaara Habaarka adinkooda ku noqonaa, ilka yara adinkooda ku noqonaa, adinkooda ku noqonaa, Ilaahay wow, adinkooda ku noqonaa. Ku socdo. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Habeen dambana waa la soo gelahayaa. Waxaa soo galaysa Samsom Dayax, waxaa soo galaysa naagtina Nadiifa Qaran, waxaa soo galaysa Diyaano Xuseen. Waa la soo galaya habeen dambe ciidamada Ruushka, kuwa wiishka aa soo galahaya.
Saas waaye.
Kaas ciidamada Ruushka.
Marka waa idin salaamayaa barnaamijka caawa maantana waa kaasaa caawa waqti baan soo galay. Aye, ku soco.
Haye, qof inuu dhaco weeye, dahaba dhac.
Sug sug, marka sug sug, anaa markaas is qofaa maanta dhan isoo wacaya. Nasiibkiisa hadduu qabso waayo. Nasiibkaaga saasuu kugu dhaafay. Live-aan ku jiraa, mala socotaa? Live-ka mala socotaa? Live-ka mala socotaa? Aye, ku soco.
Waxaa waaye horta dee shalay odaygii markii la saarayay waxaa horta fiicneed in horta la dila, ma garatay?
Odagee?
Odaygii ka horreeyay dee adeerkii, ma garatay?
Kii musqusha ku dhintaa?
Haa, gacanta hadduu ku bixi lahaa nabad baa laga helaa, ma garatay? Ninkan, ma garatay?
Waa garta, ku soco.
Waxaa waaye anigu reabtayaashii ani horta waa Hawiye, ma garatay?
Waa garta, Ogaadeenayaa ta adiga.
Waaba ujeedaa de, shaki maa kaaga jiro.
Ninkan wuxuu taargetsaday inuu laayo nimankan oo Habargidiriyo Abgaal ugu badnaan Mursado xoogaay waa kusoo jeesteen, asna inuu weli muusan tilaabo qaadin, iyo Majeerteen Maxamuud Saleebaan iyo Maxamed Subeer adi Ogaadeen inuu baabi'iyuu rabaa. Marka waa ujeedaa.
Kuwa ilaa unbaa baabi'in kara dee, se waxba kama qaadi kara, ma garatay?
Waa garta.
Laakiin reabtayaashii waxaan ka rabaa ninkaa inuusan nolol oga fakin, ma garatay?
Waa garta.
Asiga ninka Xunafaad Yaasiin la yirahdo, ma garatay?
Labadaas waa waddanka waxa hore inuu u socdo waa diideen caawa, way caddaysteen, way diideen.
Wadaniyad reabtayaashii laga waayna walla inaan reabiye laga helin, ma garatay?
Laakiin waa wallaahi waa ku jabna wadaniyadda, waana la nacsiy wallahi. Hadda Hawiye laan inaan la baxan.
Wadanka waxaa waaye xaaqin, waxaa waaye iyo dhul unbaa dhama, xaaqin wuu dhamaan soo ma ogid?
Haa.
Marka dhul ninkiisi unbaa iskala dee reabtayaashiina waxaa waaye waxay ugu dambeyn doonaa farxad iyo barwaaqo, ma garatay?
Aad baan kuu salaamayaa wiilka Ogaadeen, nolow inaadeer.
Waxaana kaloo kuu sheegayaa in hadda ka hor aan ku riyooday ninka odayga oo madaxweynaha ka ah waddanka, ma garatay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma garatay?
Yes, FIFA Cabdiraxmaan Shakuur.
Waa walaa halkan in aan taageero waay. Marka habarre waan ku salaamayaa, wax walbana barwaaqay ku dhammaan doontaa, asaana daali doono, dib u laaban doono, ma garatay?
Insha Allah, waayo ku salaama. Dad badanaa qad ku jira, waqti xun waayo.
Aan isla soconna dee.
Nolow. Nolow. Haye, soo gabagabeeya, ku socda. Ogaadeeni waa hadashay, Majarteen waa hadlay, Hawiye soo gabagabeeya.
Anaa soo gabagabaynaa, igu sii daa.
Ku soco, banaanka kuu taagan yahay.
Maasha Allah, tabaaraka. Waa idin salaamay.
Sidii Dahaba cilaan ku marsaday, Dahabo way mujeedaa, Dahabo cilaankeedii aa marsaday caawa. Ku soco.
Caawa Dahaba iska baraajeysa, ayay ku soco.
Ha.
Waxaan salaamayaa gabar aan aad u jeclahay, taageero inta kaga jeedo, abaayo Dahabana waan salaamayaa oo live ka hadashay.
Dahaba Farquuq, maasha Allah.
Nadiifa Qaran, kulli inti maxaan ku idhahdaa liveka Diyaana ka hadashay, aad iyo aada ugu mahad celinaya, waan ku faraxsanaya inaan cawada qayb ka noqdo. Magacaygu waa Niciim. Maxaan ku idhahdaa, ii sheegay, waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay wixii cawada dhacay, laakiin waxa way cayaar waa gelin dambaan leeyahay, waana naqaanaa annaga sida loo cayaaro. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Hawiyaa la yidhaahdaa, Ilaahay baa na badiyey, Ilaahay baa maxaan ku idhahdaa, mid hadduu xumaadana kumanaanka fiicana wixii shalay maxaan ku idhahdaa, ma fahante?
Sax.
Daawanayay oo aad iyo aad iyo aad aan uga xumaaday nin degan Ingiriiska oo la dhaho Maxamed Xasan maa la dhahaa, Maxamed Cali mu ahaa, ma aqaano.
Maxamed Cali Naasa Weyne, Maxamed Naasa Weyne, ku soco.
Naasa Weyne baan daawanaya cawada asagoo dhahaya 2 sano deg degaa loogu darayaa ee xukuumadda iyo madaxweynaha. Maxaan ku idhahdaa, banda waana saacaddaas ka bilaaban saaran Muqdisho. Maxaan ku idhahdaa, wuxuu yidhi Muqdisho banda waa saaran uu yidhi, waa lasoo afjarayaa uu yidhi Puntland iyo dhinacaas. Wuxuu yidhi, maxaan ku idhahdaa, cayayaankuu dhahay iyo kuwa, wuxuu yidhi, dhulkii gatayna iyo mooryaanta waa lasoo xirxiraayaa. Mooryaanta waa Xasan Shiikh iyo Sheikh Shariif oo waddanka meeshuu soo gaarsiiyey oo shalay labada gacmood ku hay. Ani waxaan la yaabay reerkan caqligoodu siduu u shaqeeya, ani maan fahmin. Gabarna waa daawanaya cawada, Hani Saalax maa la dhahaa, maakaan, ayadana waa ilka yar, Ingiriiskay degantaasaan jeclahay, ma hubo, waa sidaan jeclahay ila tahay. Ayadana saa si la egay u hadlaysay, waxay cambaaraynaysay ee caynaysay madaxdii waddanka intuu hadda jooga soo gaarsiisay.
War midaas awr tabla waaye, awr tabla waaye aan u malay. Maya, reer Maxamuud waa reer Maxamuud.
Ka qabtay bay caawana caynaayeen, ma fahantay?
Waa laangaabad waaye, waa laangaab. Inta ciilana Farmaajo taageerta waa laangaabyo.
Axmed Madoobe iyo maxaa ku dhaha Jeni, waa nimankaas meel iska marsiiyeen. Dee idinkana meelaa fadhidiin mataalee, iska dulqaadaan leeyahay. Cudurka idin maanta dushiina saaranna waa miday idinka idinku iyaga idinku dul beereen. Hadduuna ahayn waxaan karoonahan oo soo ay Muqdisho bas u dhimanayso, muu gobollada tago? Kama jiro gobollada. Wuxuu Muqdisho bas uga jiro waa siyaasad, waa dhibaatana lagu dul haayo, waa wax, maxaa ku idhahdaa, dadkeeni sun raashinka loogu buufiyey. Waxyaabo badan oo qarsoonaa jiro oon halkaan laga sheegaynin. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay naga dulqaado. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, sabtiga ha sugine, waaba dhimanaysiin, si sharaf loo dhintay berri soo baxa. Haddaad alla taqaaniin, berri soo baxa. Barakacayaashaa kuu soo haray waxaan leeyahay iska dulqaada. Ayagaa ugu xun, ayagaa musiib oo dhan ah, ayagaa qarax. Hadda Muqdisho inta qarax taalo caqligaagaa diidaayo. Naagta cawada life ku jirtay, Hani Saalaxba, way ka hadlaysa ayada naftirkeeda qaraxyadaas. Alla yaa ummadda masaakiinta ee qaraxyada lagu leyn? Waxaa maqlaynaa inay qaraxyo buuxaan. Yaa ogeysi inuu qarax Muqdisho buuxo? Ii sheeg.
Way ogyihiin because ayagaa diyaariyey.
Way Yihiin, aad iyo aad way og yihiin. Waxaan leeyahay hala kaco, jiif nooma yaalo. Sidaa cawada u jiif aan nacam kusoo jeedno xilligaas, waxaan leenahay aan oga dhabayno ilaa aan, maxaan ku idhahdaa, guusha aan gaarno oon iska dulqaadno dadkan xanuunsanaayo. Oon nacam waxay ku marmarsiyoonayaan, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, waxay ku marmarsiyoonayaan madaxweynaha wadankii buu dhisay, dabaqyuu ka dhisay, dabaqyadeena awalay noo dhisnaayeen, shalana ayagaa naga dumiyeen, maantana inay dumiyeen aqo, wallaahi inayna duminaynin. Ayagaa inta meesha lagu galaa hal hal u diraynaa. Ciidaa haayo waxaan sheegay ma aqaani.
Gabar Abaayo, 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 Muqdisho wax update cusub ma haysaa?
Waxyaacsanaayo.
Waa igu soo celisay. Ma ku jirtaa gabadhii Muqdisho?
Guri nooma dhisin.
Ukaadi, ukaadi, Suleeqo, Suleeqo.
Asaa mooryaana, markaasay Xasan Shiikh iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo Dani iyo Waa mooryaan, yaa mooryaanta.
Suleeqo. Suleeqo. Halo, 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 ukaadi, ukaadi. Suleeqo, war cusub ma haysaa, abaayo? Waa so
Guri nooma dhisin, hal dabaq nooma dhisin, hal jid nooma dhisin, hal guri nooma cadayn Farmaajo mooryaan.
Ayagaa mooryaana, ayagaa gaajo ah, sidoo dhanna ayagaa noo keenay. Ilaahay waxaan ka baryaa inay naga dulkacaan, annagana inaan ka qaadno waa ku qasbannahay. Wallaahi wiil iyo gabartaa u leenahay, haddaan tan fiirsano mid ka daran aan sugaynaa. Waa oo ana arki reer Muqdisho oo kaca.
Okay, Suleeqo.
Madaxweynaha la weeraraa, madaxweynaha la caynaya. Kadib qofkan wuxuu yahay miya? Ii sheeg, muwaadin waaye, qaranay raadinayaan. Ayaga qaranka raadinaya waa kee? Qaranka ayaga un ay dhisaan oo ummadda kala dhisin. Dadka dhan maxaa mooryaa ka dhigay iyaga? Maxaa ka dhigay? Maxaa dad maxaa ku yidhahdaa wada madaxa oo wada dhan dambe aan qaadin, maxaa ka dhigay ayaga koon?
Daabakina iska farajeys caawa cilaaya marsanaysa Diyaano.
Waxaa waaye Diyaano, waxaan leeyahay aan ku adkeynaa reer Muqdisho, waxaan ku.
Basmo, Basmo, Basmo waay, Basmo, Basmo waay, Basmati.
Qolqolada waaweyn leh ee Farmaajo u daba dhaqaaye, habarta xuntahay naasaha ateenadaa leh, habar Khadiijo, Khadiijo adna way kugu soo foorartaa. Qabiil laguma caynayo iyo xer laguma caynayo, laakiin istubidadaa tahay, way kugu foorartaa. Sixirkii adigu kugu soo noqday insha Allah. Naasa xunoo caaga ayadoo siinaysa ilmo yaroo saqiiroo jidna maydana waa ujeeda naasay tusaysa ragga.
Gambariya marna.
War qofaan soo marin ba habartaas malaha. Afarta hor iyo ambareejay guban tahay. War waxaasoo dhan waa
Khadiija, Farmaajo, Farmaajo, Khadiija dil markaa bixaysid adiga kolley waa bixi doontaaye. Khadiijana sunta sii, suntaa marka siisa Khadiijana sii, macallaa kugu yaalo.
Aa kaba qaaday u tahay. 4 more years ay tiri intay saa isku qalqaloocisa naasihii hore haddadii weynaay ayadoona saa isku ligtay tiri 4 more.
War habartaas gawaado waa gabdhahay gadaa moogta qaxaabad waaye.
Waada weynaata waaye. Muusikada qaadka kama kacdo, qumaya ku dishay. Sixirka waxaan ku yidhi inta odayoo jareertii heer Shabeeli dhulkaas ahaayoo dhan jareeradii kuwa ugu waaweynaa sixiroolayaasha gurigeeday fadhiyaan. War Farmaajo meeshaasaa laga maamulaa. Waxaan ku yidhi way tegayaan.
Diyaano, Soo qabo Diyaano, maanta soo qabo, soo qabo, maanta soo qabo.
Insha Allah.
Hayo, qof ha dego, qof ha dego. Okay, ani waa soo gabagabay rabaa.
Soo qabo Diyaano, maandeeq soo qabo.
Waa soo qabanayaa, maqayadan qabsanayn. Way ku jirtaa, way ku jirtaa. Maanta hadal waa dhacoya haa.
Waa dhaca.
Maantee qabo, qabo dhe, qabo, kool kale ku jirtaa saaxib. Barakacayaasha ku bihi laba baaritaan Baydhaba baabuur u sahaaroo dalkooda geeya. Kii walba meeshuu ka yimid hala geeyo. Kii Baay ka yimid Baay ha ku noqdo, kii ka yimid Shabeelladaas Shabeelle ku noqo. Ma rabna, naga noqda. Hala baaritaan lagu bilaabo, hala buufiya. Wallahi 2 sano ka horaan sheegay barakacayaasha ninka u wildheer ba baraambur balwaana u tiri jir. Ma xasuustaaladane yah? Halow, baraaburka balwaana u tiri jir, ma xasuustaa?
Halo, halo, Diyaanoy.
Oo barakacayaasha haa.
Diyaano.
Ee.
Farxiya hadal, Farxiya hadal, Farxiya hadal, Farxiya soo qabatay, soo qabtay, Farxiya hadal.
Muud gale ku socda. Marka waa soo gabagabay rabaa, berri sigisaa rabaa inaa ciyaal u kacee, iisoo gabagabay.
Ana war maan ka saaxa muqdarmo.
Okay, dad baa banaanka taagan inay hadlaan rabaan oo celcelis lagu hayaa. Marka gruubkayga raalli ahaada. Waa soo gabagabeynayaa. Ani waxaan jeclaan lahay berriba banaanbaxa inaan arko, inaa berriba tijaabo, berri tijaabo. Waa ujeedin Puntland miduu ka sameynaayo lacagtii mashruucyada laamiyada, iskuulaadka, isbitaalada lagu horumarsii lahay. Wuxuu siinayaa tuugo, laaluush cunayaal, caloosh ushaqaysta. Masquul uu ku baabi'iyey lacagihii mashruucyada waddanka horumarka lagu gaarsii lahay, masquul uu ku baabi'iyey. Marka walaalayaalo waa ujeedaan, walaalayaalo waa ujeedaan macnaha waxa socdo. Ha iska indha tirnina. Marka iska dhiciya ninkaan la iska dhiciyo. Barnaamijkana waxaan marayaa qeybtii gabagabada. Farmaajo karbaashadiisii mid kamid aan idinku soo gabagabeynayaa. Waa fikraddii walle Roblo waa ku dhamaatay. Roblo waa ceeboobay. Ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinto. Waa Firco fidmo wade.
Waxaan filanayay maanta soo fasaxay feskiisii qarsoonana waa fashiilay raggii
Kiisa diidow farabaxsaa wuxuu fakaarakiiyan ku fahani jir. Waa dami rabaa haya hal mar qof xaya iskala jiidaa loo baahan yahay.
Farxiya ama hadale.
Aawo maandeeq.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meel kastay joogto, aniga ma kala qaaqaadayay, inta caafimaadka qabtaan la hadlaayo, inta xanuunsan lama hadlaayay. Farmaajo inuu waqtigiisa dhammaaday, masiibo noola soo maleegana inuu yahay. Ilaahay baan ku daynay, Allah naga dulqaado, Allah naga dulqaado masiibada oo wada, Allah naga qabto. Laakiin maanta waa lagu caqliyeysta.
Qof ka xoog yar mara asaa dadka ugu tabar yar, wallahi nacalada nacaladu dhashay.
Muqdisho banaanbaxana waxaad leedahay reer Muqdisho iyo baxa.
Reer Muqdisho banaanbaxa waxaan leeyahay in shan qof aa idinka soo hartay, waa inaad banaanbaxdeen. Shan qof waa internetka in laga damiyaa, ciyaalka waa in laga damiyaa, geemamka waa in laga damiyaa. Hadday dhahaan xildhibaan hadday leeyihiin iyo hadday duq magaalo leeyihiin iyo hadday wasiir leeyihiin, haddii la qarxinayo iyo hadday leeyihiin sarkaal oo la dilaayo, maxay u dhaantaa ina banaanbax lagu dilo? Waxba uma dhaanto.
Madaxweynayaashoodii aa lagu xiro hoteelada ku kordumiyey, fadhi uma yaal reer Muqdisho hadday caqli leeyihiin.
Nabad la tuuga nabad may noqotaa waaye. Hala iska celiyo Farmaajo, hala iska dulqaado, si kalena kuma tegi doone. Farmaajo waa adeerkiisa, waa xanuunsan yahay. Qof xanuunsan qofka soo wada u taala, qofka xanuun waa lagu xisaabtami doonaaye. Bal Allah naga dulqabtay, hala iska dulqaado. Haddaan laakiin banaanbaxan uuna dhicin, inay idiin dhamaato reer Muqdisho ku talagal.
Aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijka waa gabagabadii, qaybta gabagabada. Waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijka soo gabagabeynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Halkaas baan barnaamijka caawa ku stop garaynaya. Waa inoo berri continue waaye. Hadday rag rabtahaye uhub qaata howlgallada, hadday rag rabtahaye uhub qaata howlgallada. Malay maqlaa horta? Malay maqlaa? Ismaqal ma jiraa? Ha, waa dami rabaa haye, 2 daqiiqa soo gabagabay.
Diana, waa mahadsan tahay, jazakallah khair. Waxaan leeyahay horta mudaaharaad ha la wado. Ninkan ma fahanta meeshan inuu ka baxo oo dhan waaye.
Sax.
Sii joogana haddee horta jaalahawiye waa inay ogaadaan saqiir iyo kabiir musiibay u tahay Farmaajo hadduu sii joogo, sababtoo ninkan haddana sharci kuma joogo. 4ta sano waa ka dhamaatay. Intaa kadib qoota qooti iyo xoog iyo rabsho waaye. Ninkan haddii hadda la iska qaban waaye, 2 sano ku shubana ilaan wuxuu doono samayna, 20 kalena kusii xigto, waa sii jooga. Jaalahawiye hub iyo dhaqaale inta waa laska dhigaa, ma garatay? Marka waxaa ha yaraysanina, ninkan sharci kuma joogo. Marka waa nin dagaalamayo, rabshoole oo keligii taliye ah. Adduunyada keligii taliye lagama jeclo, cid saboot garaynaysa ama taageeraysa ma jirto. Horta jaalahawiye inay saas ogaadaan aan rabaa. Ninkan keligii taliye waa dowladaha mucaawanada bixiya, hataa hadda waa ku ceebaysan yahay. Haddii Xamar xabadoo ka dhacdo la dagaalamana, ninkan waa waxaa waaye shilimaadka la siinaya dhan waa la goosanaa. Marka saas ha la ogaado, adduunka laisma caburiyo, waa la horumara, 2021 waa lagu jira, ma fahanteen?
Sax.
Marka ninkan in la iska celiyo ayaa fiican bilkulliya. Horta Hawiye horta ha ogaado, ninkan Somaliland kama taliya, shan gobol ay gacanta ku hayaan dadkaas. Puntland uma taliya, Kismaayo uma taliya, meel ka taliya male. Dhulka kalena kuwii afka duduubnaa haysto. Ninkan Xamar keliya qoto qoto iyo beene beenayo ku jooga. Marka in runta ay gaarto waa canshuurna Soomaali 4.5 waaye, in Hawiye keliya canshuur laga qaada, Hawiye kale la xukumo, sharciga dhigaya intuu ku yaala ase constitutionka uu ku yaala rabnaa anaga. War meeshaan wax yaala ma lahan. Ninkan dambiye badan oo gale, dastuurku ku tuntay, wixii dhan waa iska cad yihiin. In la fiirfiirsado hadda moogtahay afartii waa dhamaatay oo lasii jojoogo oo moogtahay ma fiicno. Ninkan waxbuu samaysanaya inta moogtahay hool ku maqan yahay ninkan sixir iyo
May, hadda waa lasoo wada jeestay, hadda waa lasoo wada jeestay, hadda waa lasoo wada jeestay raggii.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi qudhaysa horta quraan ha la akriyo. Horta sixir inuu jiro waa u malayna aniga aan aaminsanahay.
Sixir qabiil dhan sixir ma qaban kareen.
Ayaa la kala harin. War ninka ha laska buriyo, sharafkii Hawiye ha la soo celiyo. Aniga wax kale maydan dhahay, karaamada Hawiye, dadnimada Hawiye ha la soo noqsado. Farmaajo intuu joogana karaama Hawiye iyo sharaf Hawiye ma jiraysa, waa wuu sii duuga. Anaa og ninkan waa cadow, cadow maanta aan shalay wax u dhiibanay Soomaalinimo. Xasan Sheekh iyo gacmaha ka qabteen Shariif, waana soo taagan yahay. Marka nimankan faracay u leeyihiin in wax dhiibo lagama yaabo. Anaa idin sheega, Cabdullaahi Maxamed.
Aad aa umahadsan tahay, aad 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 aa umahadsan tahay. Kolkaan Ii maraysaa, adeero.
Eritrea raadsanay gaala badii ku jira garoonkiisa Ethiopiana soo ortay Ethiopia iyo kulli Suudaan dagaal haysta garab uu waayay. Maanta waxaa waaye xoolaha reer Shabeellaha iyo Jareertan iyo labadan gibil cada taageeraya cadowga oo Xamar dhinac ka joogo. Waxaana waxay u taageerayaan waxaa waaye, ma maqli jirta adiga, cadowgaaga cadowgiisa saaxiibkaa waaye.
Maya, maya, saas waaye, saas waaye. In adeer, in adeer mi maqle, in adeer mi maqle.
Inay xaraashadaan sababto ay dhacaan, taasna waxay ku dhacaysaa inuu ninkan Daaroodka, maxaa la dhahaa, weliba Daarood iyaan gafan, dad fiican waaye, laakiin ninkan Mareexaanka inuu sii joogo keligeed taliyaha Xamaray rabaan cidda Jareerna saasoo kale dhuluu rabaa wax badan.
Okay, way maqle umalayna mi maqle. Waa ku salaamaya. Kalkaantriya ii gaartay beri sigiisaan kacaa, waa inoo beri galabta insha Allah. Barnaamijka insha Allah kugu bilaabi doonaa 3dii habeenimo ii maraysaa. Aad iyo aad.
Soo qaba, soo qaba insha Allah.
Haye, adaa kugu gabagabayna. Haye, waa ku salaamaya.
Wax badan dadka u kala diri doonaa insha Allah, soo qaba.
Haye.